Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortan barnaamijkayga Maxaa Cusub waxaan ku eegi doonaa maxaad kala socotaa xalaytoo leh iyo wacdaradii ka dhacday koobkii qaramada qaaradda Afrika. Wararkii ugu waaweynaa ayaan sidoo kale eegi doonaa, updatekii ugu waaweynaa iyo weliba maxaa kasoo kordhay sheekada ku saabsan macalin Ruben Amorim iyo weliba sheekada yaab kale ee xilka qaadistiisa. Xogo dheeraada iyo tafaasiil la helayo ayaa markaasi aan ku hayaa. Wararkii ugu waaweynaa ayaa sidoo kale qeybka updatekii iyo umuuro kale oo ku saabsan suuqa kala iibsiga. Man City waa cabsi cabsi, xaalkeeduna ma sahlan oo laguma degdegi karo. Warbaan kaaga haya iyaduna. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share garee muuqaalka, like ku dhiirigeli. Aad u mahadsantihiin. Aanu ku bilownay, saaxiibayaal, si aad la socoteen, koobka qaramada qaaradda Afrika si habsamile ayuu uga soconaya wadankaasi Morocco, waana mid kamid ah kuwa ugu xiisaha badan runtii. Xulka qaranka wadankaasi Egypt ayaa habeenkii xalay toole 3 gool iyo gool ku jiiday Benin. Habeen Maxamed Salaax isagoo ku turtay goolkiisii Mo ishaa lagu hayay, waxaa la islaayay xaalkiisu waa sidee. Weliba guul weyn ayuu u horseedayaa xulkiisa, taasoo ka dhigan in saddex gool isagu uu dhalinayo. Yacni wuxuu dhalinayaa sagaal gool oo knock out ah oo koobka qaramada qaaradda Afrika heerkiisa bugbaxda tan iyo sanadka 2027. Mo wuxuu sidoo kale ku lug leeyahay shan gool marka la ego, isagoo noqonaya ninkii saddexaad ee Egyptian ah islamarkaana tartanka gudihii tirada intaa la eg ka gaara hal markaa qeyb. Sidoo kale waxaad ogtihiin 10 gool marka laga hadlayo heerkiisa, isaguna waa cajiib. Markaad eegtid xulkan ayaa ku guuleystay in uu wareegga xiga iska xaadiriyo, kuwaas oo sugi doona islamarkaana Cote d'Ivoire iyo Burkina Faso midood. Waana ciyaar xiisa badan runtii, dadkii daawaday way u riyaaqeen ciyaarta, walow tii Nigeria ay aada uga shidnayd. Nigerianku anigu waxaan u arkaa dadkan cabsi cabsi inay yihiin. Haddaad maqli jirtay hebel waa cabsi cabsi, ficlan iyaga ayaa markaasi ku dabaqmaysaa sida kelmadu macno u leedahay, sababtoo ah dee wacdaradoodu waa wax indhadaraandar leh. Ani ma garan karo Algeria iyo Congo iyo Ivory Coast iyo xulka qaranka wadankaasi Burkina Faso oo maanta jiri doona, iyaguna ishaa lagu hayn doona. Laakiin Nigeria haddaan usoo noqon, Nigerianku afar gool inay ku badiyaan, haddana Nigeria maxay kaga duwan mataqaanaa dhammaan xulalkii kale ka qaybgalay? Kubaddoodu way fadhidaa, weliba waa dareemeysaa xulkan inuu quality leeyahay, weeraradiisu aggressive ay yihiin, xidigihiisu weeraradiisu miro dhal ay yihiin, in jawda iyo quality uu ku jiro. Markaa sidaas daraaddeed kuwana meel dheer bay gaari doonaan, yaan la dhayalsanin runtii. Waxaa lagu leeyahay Lookman oo kale saddex gool, afar assist saddexdii kol lagu dambeeyey. Waa ma jiro laacib kale oo ka Super Eagle ninka. Wow, rag cajiib ay wataan. Waxaanu ka hadlaynaa Manchester United iyo macalin Ruben Amorim. Horta labada haddii lagu siiyo bisha macalinka bisha ugu fiican sanadkan, kabahaaga iyo boorsooyinka isku xirxiro, kabahaaga isku dhufso, iska bax. Sababtoo ah labadii bil ee lasoo dhaafay waxaa la kala siiyey, marna Enzo Maresca ayaa la siiyey, marna Ruben Amorim baa la siiyey. Labaduba waa baxeen. Shalay waxaa la gowracay ninkii Maresca, maantana Amorim baa kusoo xigay. Haa, meel cad baa markaa la saaray. Waxaa lagu leeyahay xogo baa laga helay Amorim iyo weliba xilka qaadistiisa. Manchester United ayaa ku qasban iyagu 10 milyan inay markaasi oo magdhow ah ay u siiyaan Ruben Amorim. 17, 14 bilood uu isagoo ku qaatay Old Trafford kadib. Waa sanad kale markaa madow oo Manchester United macalin la keeno haddana isagoo aan waxba qaban uu ka baxo. Sidoo kale markaad eegtid maamulka fulinta ninka haysta Robin Cumar Berrada, Amorim ayaa isagu ugu yeeray xarunta tababarka Carrington. Maamulka maadaama iskhilaafeen toddobaadkii hore, gaar ahaan waxay isku dhaceen baa layidhi ninka la yidhaahdo Wilcox. Waxaana uu ku yidhi, "Nin soo dhowow, waxaan rabnaa in mushkiladaas aan xalino." Mushkiladii waa ka madax taagay. Wuxuu yidhi, "Waxaas ma jiraan." Waayaa baa layidhi marka. Laakiin ninkan wuxuu banaanka soo dhigay, mataqaanaa, Manchester United mushkiladeedu inay ninkan marka aysan ahayn macalimiinte, mushkiladda maamulka ay yihiin.
Wax laga toosin la-yahay maamulkan markaas Glazers iyo Sir Jimkan dabada ku wata isagu saas ugu walaaqayo. Haddaba ragga bedeli doona waxyaabaa yaab kale waxaa isagu waa hadlay, wuxuu yiri: "Aniga waqtigii Manchester United waa soo qaatay." Laakiin eedaha loo jeedinaya waxaa waaye ninkan inuu noqday macalinkii ugu percentage ahaan kii ugu yaraa ee win percentage marka la eego, 36% buu haystay, halka Louis van Gaal 52 uu haystay, 52.94 waxaa haystay Moyes. Ole Gunnar Solskjaer 54.17 buu haystay. Erik ten Hag 54.69 keliya waxaa ka badnaa Mourinho oo 58 haystay. Waa macalinkii ugu badnaa Mourinho dhibca ahaan marka la eego. Haddaba yaa musharaxiin oo qaban doona? Enzo Maresca, Danny Fletcher oo si kumeel gaara u hayn doona, Zizou, Mourinho, Pochettino, Oliver Glasner, Graham Potter, Xavi Hernandez, Gareth Southgate, Eddie Howe, Brendan Rodgers, Cesc Fabregas, Marco Silva, Thomas Frank, Nuno Espirito, Michael Carrick, Carlo Ancelotti, lagu daray Kieran McKenna, Robin van Persie, Roy Keane, Gary Neville, xitaa Julian Nagelsmann. Waa magacyo miisaan leh, qaarkood ayaa laga soo xulan doonaa liiska, intaas ma soo geli doonaan yani, laakiin liiskan hadda yaalla ayaa laga soo xuli doonaa, dhihi doonaa intan baa macquula, waa la kala xuli doonaa. Marka xidigaha ad arkaysaan waa Rasmus Højlund iyo Garnacho iyo weliba markaasi ninkii Kobbie Mainoo. Waxaa loo arkayey xidigaha Manchester United ee sanadaha soo aadan hogaamin doona calanka shayatiin xumurna saxooyinka Yurub ku hogaamin doona, laakiin dhammaantood out waay. Mid Napoli buu aaday, mid Chelsea buu ku biiray, kan kale Napoli buu hadda ku socdaa. Waxaa leeyahay mawhibtii iyo xidigihii la rabay banaanka bay iyagu aadayaan. The Athletic ayaa soo bandhigaysa Xabi Alonso isagu inuu yiri: "Mid baan idiin sheegayaa," buu yiri, "Vini Junior iyo dadka ku qaylinaya ee taageerayaasha ah ee wax ka sheegaya, mid baan u sheegayaa." Maxaad u sheegaysaa baa lagu yiri. Xavi waa uu ogyahay baa layiri jamaahiirtu rajabeel inay dareemeyso oo ku aadanaa ninkan daldalan aan loo joogin, buuq aan xad lahayn, 24 saac oo markaa dhagahadal iyo waxaan loo joogina, propaganda buuq meelaha wax walba uu sameynaya ninkii, wax kastoo dhibaato ah waxaa sameynaya Vinicius. Laakiin wuxuu u arkaa Xavi lineupka ninkan ma laga dhaafi kara buu yiri. Yacni malaha fikirkiisii bilowga xiliyaareedka waxbaa iska bedelay, ninkan maba loo baahnaaba taagneed sheekada. Hadda ninkaa ma la huraya baa layiri baash, ninka in lagu xamaalo xal ka roon waa la waayey. Marka taageerayaasha ama kufuuriya ama iska dhaafa ninka, meel buu loo wada baa layiri. Barcelona waxay daraaseynaysaa inay soo qaadato dambeedka bidix ee kooxda Espanyol, Carlos Romero, 24 jira. Reer Barcelona idink macnaha ma Espanyol maxaad ku aragteen? Espanyol ha Laporta adi Trump isu malaysa wax u wadaa kooxdaas adiga cadaawadda kaala dhexaysa maxaa ku daba dhigay? Haddaa kasoo qaadata kii ugu fiicnaa ay haysteen oo xilaareedkii hore ka badbaadiyay Serie B, yaa ka badbaadinaya sanadkan? Inkastoo goli fiican ay haystaan. Waxaa lagu leeyahay Barcelona dambeedkii bidixda Espanyol bayba rabaanba, warkoodu waa kasoo dare, waa kadarey warkoodu, hebel waa kadarey. Haddaad maqli jirta dadkan kadari xataa waa dhaafay, macnaha de ma dhihi kartid. Marka wiilka waxaa waaye xidigo quality leh ee cajiiba isagu ka mid yahay, Juan Romero baa la yihahdaa. De waa haddii kan lasoo qaado, de dadkan idima dhaafi doonaan, inay idin dhaafaan ha sugin. Wararkii ugu dambeeyey la helayo waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee markaasi xulka qaranka wadankaasi Algeria iyo Congo ayaa ciyaari doona caawa. Sidoo kale toddobada Algerianku waa diyaar, xul adag oo raba in markaa meel dheer ay gaaraan. Sidoo kale Congo iyaguna ma sahlan. Ivory Coast iyo Burkina Faso iyaguna caawa way fooda isdari doonaan. Ana waxaan qiyaasayaa Algerianka iyo Ivory Coast inay soo bixi doonaan, sababtoo ah absolutely ma fududa in koobka qaramada qaaradda Afrika ee qaabka u socdo mid aada u xiiso badan. Wararkii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Man City iyo weliba xidiga Marc Guéhi aad baa markaa loogu saadaalinaya. Sami Muqbil oo hadlay isla markaana BBC da u sheegay Liverpool inay ku jirto xaaladda, laakiin tan iyo August hadaladii ay markaasi ay active ahaayeen. Bayer sidoo kale Waa qeyb bay ka tahay, laakiin Man City ayaa si dhaba u rabtay January inay qaadato. Hadalladan way bilaabeen. City aa soo gasha haddii lagu dhaho adiga waa iska baxaysaa, macnaha City miiskay saaraysaa. Hadda cid kula tartami karta hadda ma garanaya inay jirto. Marka PSG ba keliya waa cid kale lama tartami karto. Marka waan sugi doonaa. Waxaa si rasmiya loo go-aamiyey tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Liam Rosenior. Ninkaas ayaa ku guuleystay, isla markaana interviewgii la marsiiyey 24kii saaca lasoo dhaafay. Ugu dambeyn Chelsea ayaa go-aanstay, waa agreement laga saxiixo, almost qalinkaa lagu duugay. Ilbiriqsi kasta ayaad maqli kartaa ninkan waa macalinka cusub ee kooxda Chelsea, waana laisla go-aamiyey. Markaas waa Liam Rosenior ama Rosenior, nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayuu isagu macalin u noqonaya. Aad mahadsanid daawadayaal, channel subscribe saaro. Barcelona ninkii ahaa Koundé waxay qaateen ninkii ahaa Cancelo, haddana waxay diga kalena ku darsadaan. Marka waa sugi doonaa. Warka yaab kale waxaa waaye Manchester United Ole Gunnar Solskjaer ayaa yidhi anaa raba inaan qabto. Fabrizio waa sheegay hataa war oo luuqa laga soo qaada la dhahay maaha idinka idintaa lahaa soo baryo. Marka subax wanaagsan, salaam.